Wasiirka shaqada iyo arrimaha bulshada Somaliland ayaa waxa uu gaarsiiyey caruurta darbijiifta ee ku nool magaalada Ceerigaabo dharka dhaxanta celiya iyo sidoo kale waxyaabo kale. Waxaa warbixin arrintaasi ku saabsan magaalada Ceerigaabo ka soo diray wariyahayaga Cabdulaahi Xuseen Darwiish.
Wasiirka shaqogelinta iyo arrimaha bulshada Somaliland Hinda Jaamac Xirsi oo maanta soo gaadhay magaalada Ceerigaabo ayaa derbijiifta ku dhaqan magaalada Ceerigaabo waxay ugu deeqday timaxiiris, dharka dhaxanta iyo adeeg caafimaad. Waxaana munaasabadii derbijiiftan lagu guddoonsiinaya deeqda ay goobjoog ka ahayn badhasaabka gobolka Sanaag iyo mas-uuliyiin kaleba. Ugu horreyn halkaasi waxaa ka hadashay isuduwaha wasaaradda shaqogelinta iyo arrimaha bulshada gobolka Sanaag, Marwe Faadumo Xaaji Xasan.
Maanta oo ay ku beegan tahay 12-ka Rabiic al Awal oo maalintii dhalashada nebiga ah, waxaan halkan ku soo dhoweynay wasiiraddii wasaaradda shaqogelinta, arrimaha bulshada iyo qoyska oo u timi inay booqato lana wadaagto duruufaha ay ku jiraan caruurta derbijiifka ah, iyadoo ugu soo tala gashay maanta in la siiyo hab dharkii dhaxanta, isla markaana maanta la qadaysiiyo, timahana laga jaro, inta bugtana la daaweeyo. Halkan inoo joogaa neersankii iyo dhakhaatiirtii. Marka waan soo dhaweynaynaa Hinda, waxaan leenahay Ilaahay ajarka ha kuugu daro xasanaadka.
Waxaa isaguna halkaasi kelmado kooban ka soo jeediyey badhasaabka gobolka Sanaag, Maxamed Axmed Caalin Tiimbaro.
Wasiirka wasaaradda shaqogelinta, arrimaha bulshada iyo qoyska Hinda waanu ku soo dhoweynaa magaalada Ceerigaabo. Waxaanu uga mahad celinaynaa iyadoo maalintii mawlid nebiga iiddii islaamkaba ay noogu soo hagaagtay inay carruurtaa dhaxanta jiifta huna u keento maanta, farxaddana maanta ay qadaysiiso. Aad baan ugu mahadinaynaa, hawl loo baahnaa bay ahayd. Waxaanu soo sheegaynaa sida gobollada kale inaanay lahayn hoy iyo boodhin yaroo lagu xareeyo carruurtayadu. Markaa waxaannu codsanaynaa tallaabadan tallaabada xigtana inay balagu soo talo gasho inay hoyna u samayso, meelay waxna ku bartaan, seexdaanna.
Wasiirka shaqogelinta iyo arrimaha bulshada Somaliland Hinda Jaamac Xirsi oo ugu dambayntiina halkaasi ka hadashay ayaa waxaa hadalladeedii ka mid ahaa.
Saaka waxaan idinku imi inaan idinla wadaago dareenkiinna oo aan baahiyaadkiinna iyo duruufihiinna aan dirso oo dhegaysto. Sidoo kale inayn maadaama oo ay xilli dhaxameedkii tahay finaanado dhaxameed inaan idiin qaybiyo, in wixiina dhaawacan loo sameeyo daaweyn, in kuwiina timuhu ku baxeen laga gooyo oo loo sameeyo, maxaan sheegayay, rayiislayaal loo keeno, timajaris loo sameeyo. Intaas baa socodkayga iyo ujeeddadaydu ahayd. Waad ku mahadsantihiin inaad goobtan isugu timaadeen, waan idinka mahad celinayaa. Waxaan ahay maamadiinna arrimaha bulshada u taagan, idinkana waxaan jeclay inaan codkiina maqlo iyo baahidiinna iyo duruufihiinna.
Waxaa iyaguna deeqdan wasiirku soo gaadhsiiyey ka mahad celiyey derbijiifta magaalada Ceerigaabo.
Waxaan ka tirsanahay qolada baarashayaasha. Waan u mahadnaqaynaa wasiiraddeena oo maanta halkan nagu soo booqatay annagoo isku dhan. Horta dhaxamihii waa noo keentay, hubkii dhaxamaha, laakiinse hoy baan haysan, waxbarasho anaguma haysano, laakiinse waanu ku rajaynayna inaan waxbarasho helno.
Waxaana xusid mudan in wasiirka shaqogelinta iyo arrimaha bulshada Somaliland Hinda Jaamac Xirsi ay qada sharaf u samaysay derbijiiftan ku dhaqan magaalada Ceerigaabo. Waa Cabdulaahi Xuseen Darwiish, Somali Cable TV, Ceerigaabo.